Shirka oo loogu magac daray wadatashiga beesha Mudulood oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Gabagabada shirka waxaa kasoo qayb galay madaxdii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu horeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarihii dowladii kumeel gaarka Mudane Cali Maxamed Geedi, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Finish, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubno ka socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin, ganacsato, culamaa udiin, haween iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Inkastoo ay ahayd maalintiisii ugu dambeysay shirka, haddana waxyaabaha sida weyn dadka ka qaybgalay u taageereen waxaa qayb ka ahaa in deegaanada ay degantaha beesha Mudulood si rasmiya looga shaqeeyo sidii amnigooda gacanta loogu soo dhigi lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaara halkaas uga khudbeeyey ayaa waxa uu taageeray islamarkaana uu muujiyey inay tahay mid sax ah in gobolka Banaadir uu helo masalaad siyaasadeed oo rasmi ah.
Maqaamka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ka dhexaysaa, go'aankeedana dadka Soomaaliyeed ayaa iska leh iyo ciddii kastoo ay u wakiisheen ayaa go'aan ka gaarayo, dastuurka ku cayimayo, ka heshiinayo, ka wada xaajoonayo, marka dambena muxuu ahay go'aan ka gaarayo. Laakiin dadkan malaayiinta ah ee magaaladan ku nool inay maamul yeeshaan oo maamulka iyagu ay rabaan ay ku qanacsan yihiin iyo hoggaanka ay rabaan ay samaystaan oo danahooda ay u dhiibtaan, ay kula xisaabtamaan sida maanta dalka dacalladiisa kala duwan oo dhanba ay tahay, taasi waxay u taallaa dadka gobolka Banaadir deggan, intaan meesha fadhiday iyo inta ka maqan. Dowladdu dooray ku leedahay inay fududayso, inay sahasho wixii looga baahan yahay dadkani ka codsadaan inay la timaado, laakiin talada lagu gaarayo samaynta maamulka, shuruucda loo degsanayo, dadka loo magacaabanayo ama loo soo xulanaya inay noqdaan hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi uu yeelan doono, nidaamka iyo sharciga iyo waxa isku hagaya dadka maamulka gobolka Banaadir ku nool lagu dhaqayo, waxay ka go'daa waa dadkan ayaga iyo inta kale oo maxaan ku rahdaa maanta aan madashaan fadhiyin, laakiin caasimadda magaalada Muqdisho degan ayay ka go'daa. Waxaana la rabaa in ay isu yimaadaan, ay ka tashadaan, go'aanna ka gaaraan sida ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta degan, gobol kasta degan Jamhuuriyadda ay go'aan uga gaareen, maantana ay muxuu ahay ugu shaqaynayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in looga shaqeeyo guud ahaanba qodobada ka soo baxa shirkan si loo hirgeliyo.
Qayb kastoo bulshadeenna ka mid ah ee horumar u ah, sharaf u ah inaan xoogga saarno, hadday ahaan lahayd midda dadka magaalada jooga iyo hagaajintooda iyo kawarqabkooda, haddii ay ahaan lahayd kuwa miyiga deggan iyo waxyaabaha ka maqan oo aan ognahay inay aada u dayacan yihiin. Waxaan doonayaa shirkaanu inuu noqdo shirkii u sababta ahaa waxyaabo badan oo horumar ah oo loo qaado dhinaca bulshada.
Ugu dambeyntii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhinacyo kala duwan ka hadlaya, kaas oo warbaahinta iyo ka qaybgalayaashaba uu u akhriyay Abukaate Cumar Cabdulla Dhegey.
Shirku wuxuu ka digayaa in la soo geliyo dalka ciidamo shisheeye oo aan sharciyad haysan kana tirsanayn AMISOM. Beesha oo caan ku ah, taariikhna ku leh dhisidda, taageeridda, la shaqaynta iyo garabsiinta dowladnimada ayaa xilligan lagu jiro waxay cod dheer ku sheegaysaa jiritaanka tacadiyo iyo xadgudubyo culus oo ka jira guud ahaan hay-adaha dowladda dhexdooda, gaar ahaanna hay-adaha amniga iyo garsoorka. Waxayna ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto xaaladahaas taagan. Beesha Mudulood waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah in doorashooyinka qaran ee 2020-ka 21-ka ay noqdaan wadar ogol suuragal ah oo ku qabsooma wakhtigooda. Beesha waxay ka digaysaa in muddo kororsi xilliga dowladnimada uu waddanka gelin karo qalalaaso siyaasadeed iyo mid dastuur, taasoo dhaawacaysa sharciyadda dowladnimada Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu ka dalbayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasaddu in ay dhowraan Kuna dhaqmaan, ilaaliyaanna dastuurka iyo shuruucda dalka, una turaan shacabka Soomaaliyeed.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog.